يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay inuu Nebi Moxamed u waxyooday sidii Nuux iyo nebiyaashii ka dambaysaba loogu waxyooday, sidii Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub iyo asbaatii carruurtii Yacquub, Ciise, Ayuub, Yuunis, Haaruun, Sulaymaan iyo Daawuudba loogu waxyooday, lansiiyeyna Daawuud Zabuur. Rusul ayay ahaayeen buu yidhi Ilaahay aan kaaga qisoonay dushaada horay iyo kuwaanan kaaga sheekaynin. Nebi Muusena Ilaahay wuu la hadlay la hadlitaan. Waa rusul bishaaraynaysa, digaysa saysan dadka Ilaahay dushiisa xujo ugu yeelanin rususha kadib. Ilaahayna casiis xakiim ah buu ahaaday. Rabbi wuxuu markhaati ka yahay wixii xaggaaga uu u soo dejiyey inuu cilmigiisii ku soo dejiyey. Malaa'igtana markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baana markhaati ku filan. Kuwiise kufriyey oo jidka Alle ka jiidiya dadka, dhumitaan fog bay dhumeen. Kuwii kufriyey oo dulmi la yimid Ilaahay cafin maayo, mana lagu hanuuninayo dariiq ilaa dariiqa jahannamo maahane. Wayna ku dhex waarayaan weligood. Arrintaana Alle dushiisa way u fududahay. Dadoo waxaa idin yimid rasuul xaq ah ayaa Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimida, rumeeya, khayr bay idin tahay. Haddaadse kufrisaan ood ku gaalowdaan, Ilaahay waxaa u sugnaaday wixii samaawaadkii arla ku jira. Ilaahayna waa caliim xakiima subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina, wax ka badbadis ahoo bidco ah oo khayr iyo wanaag aan lagu gaarayn ilaa cadaab iyo dhumitaan meehee ha samaynina. Wax laydiin dirayna ha ku gaboodfalina, macnaha xadgudub dhammaan ka daaya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina. Walaa taquuluu, hana dhihina, cala Allaahi, alla dushiisa, ila alxaqa, xaq meehee wax kale ha dhihina. Inama almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama, Maryamo canugeedii ahaa ee Ciise ah, rasuuluullaahi, rasuul Ilaahay waaye, wa kelimatuhu, kelimadiisii waaye, alqaaha, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda, wa ruuxun, waa ruux oo minhu, alle xaggiisa ka ahaatee. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaahatun, saddex waaye ilaahyaalka, ilaahyaasheennu annagu waa saddex ha dhihina. Intahuu, ka hara, khayran lakum, khayr bay idin tahaye. Inama Allaahu, Ilaahay, ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Subxaanah, wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna lahu, inuu u ahaado, waladun, walad. Ilaahay owlaad uma sugnaanin subxaana wa tacaala. Waa ka nasahan yahay inuu walad iyo owlaad yeesho, waayo lahu Waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi l ardi, wixii arlada ku sugan dhammaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana kaafiya oo ku filan wakiilan, wakiilna Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Reer ahlu kitaabo, xadgudubka joojiya. Labadoodaba labada qayb waa yuhuud iyo nasaare, xadgudub weyn bay samayn jireen. Qur'aankan ku soo aragnay qolana waxaa lagu magacaabay maqduub, qolana daaliin baa lagu magacaabay. Sababtu waxay tahay waa xadgudubka ay la yimaadeen darteed. Tiibaa marka looga digayaa, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina, fii diinikum ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, hana dhihina oo ha kula hadlina, cala Allaahi, alla dushiisa, alla korkiisa, ila alxaqa, xaq iyo wax alla tilmaamoo dhab ah ma ahee, wax kale ha ku hadlina. Waayo haddaad dhahdaan Ilaahay keyrkii baa jiraa, haddaad Ciise Ilaahay ku tilmaantaan, Maryamo haddaad Ilaah ku tilmaantaan, ama Ciise aad ku tilmaantaan canug Ilaah inuu yahay, Maryamo aad ku tilmaantaan wax kale oo aan la tilmaami karin oon hadda la sheegi karin, xaaladahaasoo dhan waxay noqonaysaa inaad Ilaahay dushiisa baatil kula hadashaan. Waxaanu cuntamin inaad dhahdaan walaa taquuluu, ha ku hadlina oo ha ku dhihina, cala Allaahi, alla dushiisa, ila alxaqa, xaq maahane, keligii inuu jiro, welad uusan lahayn, ma ittakhada saaxibatan walaa walada, intaasoo dhan baa xaq ahee, xaqa waxaan ahayn Ilaahay ha kula hadlina dushiisa. Innamaa in kale maahane almasiixu, Masiix waa kii barakaysnaa, Ciise bnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa, Ciise ahaa, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Masiix waxaa dhici karta in loola jeedo masaxitaanka. Wuxuu masaxayaa dadka arag la'aanta ku dhasha, wixii baras qaba, Ilaahay idinkii ku caafimaaduu leeyahay, markaasay caafimaadaya. Masiix baa la yidhi, ama waa kii barakaysnaa. Dajaalna Masiix baa lagu magacaabaayo, isha midigtuu ka masaxan yahay. Sidaa darteed baa Masiix Nebi Ciise loo yidhaahdaa barakada uu Ilaahay barakeeyey. Amase masaxitaankaa wax allaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u baryaayo amarkiisana uu ku xirayo uu leeyahay Ilaahay amarkiisa ku noqda. Waatuu soo marnay, wuxuu samaynayaa sansaan shimbireed ka hay'ati tayr, wuu afuufayaa, shimbir bay noqonaysaa biidni illaah. Ka dhintay iyo ayuu soo noolaynayaa Ilaahay idinkii. Wuxuu wax ku samaynayaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Inama almasiixu, Masiixu maba ahanba Ciise bnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa, ma aha wax kale ilaa rasuul Ilaahay maahane. Rasuulullaahi waa rasuulkii Ilaahay, wa kelimatuhu, kelimadiisii waaye. Ilaah markuu wax samaynaya, idaa araada shay-an an yaquula lahu kun, kun buu leeyahay, fayakuun, waana ahaanaya. Alqaahaa, uu ku tuuray ilaa Maryama, wa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin bay ahayd. Marka kelimadiisiibaa Ilaahay uu ku tuuray Maryamo xaggeeda, waa ruuxun, waa ruux oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay. Ee fa aaminuu, war rumeeya, asaga Ilaah ma ahee, canug alla dhalayna ma aha, wiil aan aabba lahayn oo aan la garanayn oo meel xun ka yimidna ma aha. Fa aaminuu billaahi, war Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaahatun, ilaahyaalku waa saddex, saddex ilaah baan leenahay ha dhihina. Intahuu, war ka hara hadalka, hadal weyn waaye, ha dhihina, ka joogsada oo iska daaya. Intahuu khayran lakum, khayr bay idin tahay. Ka istaagitaanka hadalka aad ka istaagtaan, joogsiga aad ka joogsataan Ciise ilaah ah amase saddex ilaah baan leenahay, intahuu khayran lakum, khayr bay idinkugu sugane, khayr bay idin tahoo adduunkana waad ku liibaanaysaan, jannana alla waa idinku siinaa waxdaaniyada alla aad qirtaan. Innamaa in kale maba ahee, Allaahu alle ilaahun waaxidun, waa alle keliya. Faman kaana yarjuu liqaa bihi falyacamal camalan saalixan Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka rajaynaya, camal fiican ha qabto, Ilaahayna yuusan cidna u sharig yeelin subxaana wa tacaala. Jooga hadalkaa daaya. Inama Allaahu ilaahun waaxidun, waa ilaah keligiis ah. Subxaanah, wuu nasahan yahay Ilaahay, nasahnaan baa u sugnaatay. Subxaanahu, wuxuu Ilaahay ka hufan yahay oo ka nasahan yahay an yakuuna, inuu u ahaado ama uu u sugnaado, lahu asaga waladun walad. See Ilaahay walad ugu sugnaanaya? Lahu waxaaba u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi alardi, cirka iyo waxa ku jira oo dhan, arlada iyo waxa ku sugan oo dhan asagay u sugnaadeen, addoomay u yihiin. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan, ayagoo addoommo ahay Rabbi u imaanayaan. Idan owla uma aha. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, Ilaaha raxmaanka ah owla uma aha, maba u habboonaba, uma cuntantee, wuu ka nasahan yahay inay owlaad u sugnaato. Say owlaad ugu sugnaanaysaa? Hadalkii aad dhahdeen Rabbi ayaa owlaad leh, samaawaadku waxay la sigeen inay go'go'aan, arladu waxay sigeen inay jeexjeexmaan, buuruhuna waxay sigeen inay soo dumaan. An dacow lilraxmaani waladan, raxmaankaa walad leh dhihitaan aad dhahdeen darteed. Subxaanahu, waa nasahan yahay an yakuuna lahu waladun, inuu walad u sugnaado Alla ka hufan yahay. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan oo dhan. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana kaafiya oo ku filan wakiilan, wakiilnimo Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Lan yastankifa almasiixu, waxay u diidayaan Masiix addoon Alla soo maaha. See addoon Alla u dhihi kartaan bay leeyihiin, ma aho asagaa ilaah ah bay leeyihiin, ama waa wiil barakaysanoo Alla dhalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ka nasahan yahay. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, weynaan iyo ka sarrayn weyn buu ka sarreeyaa Ilaahay hadalkay leeyihiin. U diiditaanka ay u diidayaan Ciise addoonnimada asagii baa la tilmaamayaa. Lan yastankifa almasiixu, Masiix ka santaagi maayo, an yakuuna inuu u ahaado cabdan addoon lilaahi Ilaahay, addoon Alla inuu yahay Ciise ka santaagi maayo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta muqarabuunta ah ee Alla loo dhoweeyeyna kama santaagaan inay addoommo Alla yihiin. Waman yastankif, kii santaaga can cibaadatihi, addoonnimadiisa, Ilaahay cibaadadiisii inuu addoon u yahay qofkii ka santaagoo wayastakbir, iska weynaysiiya, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo jamcinayaa ilayhi xaggiisa jamiican dhammaantood, kulli Ilaahay xaggiisaa la keena. In allaala intii ka kibirtay alla u yihiinna cadaabka markaa lagu shubaa. Xaaladaasuu Rabbi tilmaamayaa addoonnimada aad ku diidaysaan Ciise. Markii la qalqay asagoo yar oo dhab ku jira ah yuuba tilmaamay inuu addoon Ilaahay yahay. Markay Maryama la soo baxday qoomkeedii la timid, maxay dhaheen? Xaggee ka keentay canuga? Laqad ji'ti shay-an fariya yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa xumaan tarbiyeeya ma ahayn, hooyadaa baqiyad inagaa xunxunka ma ahayn, canuga xaggeed ka keentay u hoosgelinayaan. Fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, seen ula hadlaynaa dhab ku jira canug yar ah bay dhaheen. Isla markii Allah ka dhawaajiyey innii Cabdullaahi, waa hadalka ugu horeeyey, wuxuu qiray inuu addoon Ilaahay yahay. Innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan, ilaa waxyaabo fara badan uu tiriyey. Idan Ciise lan yastankifa almasiixu, Masiixani waa Nebi Ciise, kama santaagaya an yakuuna inuu cabdan addoon lilaahi Ilaahay u yahay, addoon Allah inuu yahay ka santaagi maayo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta muqarabuunta ah ee Ilaahay loo dhoweeyeyna ayaguna kama santaagaan inay Ilaahay addoommo u yihiin. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Waman yastankif, kii santaaga can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ka santaagaa, addoonnimo inuu Ilaahay addoon u yahay qofkii ka santaagoo wayastakbir, isweynaysiiyo ka kibra addoonnimo Alle, fasayaxshuruhum, waa soo ururinayaa Ilaahay jamiican dhammaantood ilayhi xaggiisa, dhammaan Ilaahay xaggiisuu isugu keenayaa. Labaa loo kala abaalmarinayaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyey Wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaalaha fiicfiican qabtay, fayuwafiihim wuu u oofinayaa Ilaahay ujuurahum ajriyaalkooda, wayasiiduhum wuuna u kordhinayaa min fadlihi fadligiisa. Wixii ay shaqaysteenee ajriyaalkooda in la siiyo ayuu Ilaahay siyaado siina haddana subxaana wa tacaala. Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, dadka wanaagga sameeyey wanaag bay leeyihiin iyo ziyaado buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wayasiiduhum wuxuu ugu kordhinayaa min fadlihi. Wa ama aladiina kuwii istankafuu santaagay, wastakbaruu isweynaysiiyeyna, fayucadibuhum alla waa cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Walaa yajiduuna mana u sugnaan oo heli maayaan lahum ayaga min duuni illaahi alla sukadiisa waliyan wax weli ah iyo walaa nasiiran wax u kaalmeeya labadaba, wax umuurahooda tawaliya iyo wax u nasriyo gacan siiya labadaba malabuu dhaa Ilaah subxaana wa tacaala. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalo fiicfiican, fayuwafiihim wuu u oofinayaa kuwa Ilaahay ujuurahum ajriyaalkooda, wayasiiduhum waana u kordhinayaa ayaga min fadligiisii siyaadadiisu wax uga kordhinayaa. Yaa soo haray? Wa ama aladiina istankafuu intiisan taagtay oo inay addoommo Ilaahay yihiin qiri waayey, u sujuudi waayo, madaxa dhulka u dhigi waayey, khayrka iyo wanaagga ku dadaali waayo, isan taagtay haddana kibirtay, wastakbaruu isna weynaysiiyey oo kibray, fa yucadibuhum Ilaahay wuu cadaabayaa kuwaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum ayaga min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa waliyan wax weli ah oo umuurahooda tawaliya, walaa nasiiran iyo wax u gaalmeeya labadaba. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum
Burhaanun, xuja idin timid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Burhaan ayaa min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid. Wa anzalnaa waan dejinay ilaykum xaggiina nuuran iftiin baan ku soo dejinay iyo nuur mubiinan oo markaa cad. Burhaantuna waa qur'aanka, nuurkuna waa qur'aanka. Saa darteed baa burhaan iyo xujooyin waadixa laga helaa, iftiin iyo nuur baa laga helaa. Qur'aanku waa iftiin iyo nuur. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna, nuurkii aan soo dejinayna rumeeya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nuurkii aan soo dejinay waa qur'aanka, kaana markaa rumeeya. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idinkaga yimid burhaanun burhaan baa min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid. Rabbi agtiisa ayuu qur'aankan idinkaga yimid. Dadkuu jidka toosan ku hanuuniyaa, dadkuu khayrka iyo wanaagga tusiyaa, intii raacday buu Ilaahay wanaagga u tusaaleeyaa. Way noo imaan doontaa aayado fara badan oo xaaladdaa lagu tilmaamayo. Ilaahay suuradda soo socota wuxuu noogu sheegi doonaa qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Rabbi xaggiisa nuur iyo kitaab cad baa idinkaga yimid. Yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subala asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa idinkaga yimid alla agtiisa nuur iyo kitaab cad ku hanuuninaya dadka qofkii raaca ridwaanadiisii raadi ahaashadiisa subala salaami, subulka salaamkii waddada nabadgelyadii jannadaee toosnaantuu ku hanuunin. Wuxuu ka bixinayaa dulumaadkii mugdiyaalka, nuurkuu Ilaahay idinkii ugu bixinayaa. Wuxuuna ku hanuuninayaa dadka iyo qofkii raaca qur'aanka ilaa siraatin mustaqiim, siraad mustaqiim ah iyo jidtoos buu marka. Idan yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanun, burhaan baa idiin timid, xuja idiin timid min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Qofka doodaa lagu afxiraa, qof allaala qofka kibraa loo sheegaa, qof allaala qofka burhaan iyo xujo u baahdaa loo aqriyaa. Wa anzalnaa waan dejinay ilaykum xaggiina nuuran, nuur baan idinku soo dejinay, nuurkaasoo mubiinan cad. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi Ilaahay qabsaday, tala saartay oo cuskaday, Fasayudkhiluhum, wuu gelinayaa Ilaahay, fii raxmatin, raxmad oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, fadli buu Ilaahay siin subxaana wa tacaala. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa ilayhi xaggiisa siraatan, waddo oo mustaqiiman ee toosan. Wayahdiihim, kuwaasi alla wuu ku hanuuninayaa siraatan mustaqiiman, jid toosanoo ilaahay asaga xaggiisa ahaaday. Jid mustaqiim ah waa jidka jannada gaarsiiya, waa jidka khayrkii wanaagga tusaaleeya, waa jidka Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ay ku gaaraane. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, burhaanun, xuja, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid burhaan weyn. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilaykum xaggiina nuuran, nuur baan idinku soo dejinay, mubiinan ee markaa cad. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay, Allah intay rumeeyeen bay wactasamuu bihi ku dhegeen Ilaahay, way qabsadeen oo way tala saarteen oo way cuskadeen. Ilaah subxaana wa tacaala mar buuna amrayaa: wactasamuu, qabsada, billaahi huwa mawlaakum, waxaad ku dhegtaan Ilaahay gargaarkiisa ha noqdo, waxaad qabsataan diintiisii ha noqoto, waxaad tala saarataan asaga ha noqdo. Wactasamuu bihi, qabsaday Ilaahay, fasayudkhiluhum, kuwaasi wuu gelinayaa, fii raxmatin, raxmad oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli iyo dheeraad iyo ziyaado. Wayahdiihim ilayhi, xaggiisana wuu ku hanuuninayaa siraatan, wado mustaqiiman ee markaa toosan. Yastaftuunak, way ku fidyo weydiinayaan, fadwo iyo su'aal iyo jawaab bay kaa dalbayaan rasuulkii Ilaahayo. Aayadihii dhaxalkii suuradda bilowgeeda waxaan soo marnay mar allaala markii dhaxalkii arrimooyinkeedii laga sheekeynayay, mar allaala marka wax la dhaxlaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay dhanka kalaalada xaggeeda. Waxaan horay u soo tilmaanay in kalaaladii hore ay tahay kalaalo aan markaa shaqiiq ahayn, waa xagga hooye keliya. Waxaan soo marnay wa in kaana rajulun yuurafu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Haddii qof la dhaxlaayo kalaalo yahay, rajulka la dhaxlaayo haddii kalaalo uu yahay, aw imra'a, amase imra'a ay kalaalo tahay. Kalaalada saan soo tilmaanay waa qof gablan ahoo hooye iyo aabbo asalana aan lahayn, wax kor u baxa, wax farac ahoo carruur ahoo hoosna aan lahayn, laakiin walaal leh. Walahu akhun aw ukhtun, wiil ama gabar walaalo ayaa jira. Walaalkaa walaal shaqiiqa ma ah baanu soo tilmaanay oo waa xagga hooyo. Falikulli waaxidin minhuma sudus, mid kastoo akh iyo ukhtada ah sudus bay leeyihiin, lix meelood meel. Haddiise ay ka bataan thuluth bay markaa wadaagayaan. Laakiin aayaddan hadda aan qaadanaynay suuradda noogu dambayso waa kalaalo shaqiiq ah, waa hooye iyo aabbe kalaalo ah walaalaha amase isku aabe. Yastaftuunaka, waxay ku fidyo weydiinayaan rasuulkii Allow kalaalada xaggeeda. Kalaaladiibay kaa su'aal iyo jawaab dalbayaan. Qul dheh Allaahu alle, qul illaahu, Ilaahay baa yuftiikum idiin fidyoonaya oo idinka jawaabaya filkalaalati, kalaalada xagga gablan ahaanta oo farac aan lahayn iyo asal labadaba aan lahayn, taas Ilaahay baa idinkaga jawaabi doona. Filkalaala in imru'un, qof ama shaqsi haddii halaka uu dhinto, laysa lahu walad, ilmana uusan lahayn iyo waalidba, walahu ukhtun, walaal uu leeyahay, gabar walaashiis ah ayaa. Walaashani waa walaal shaqiiq ah markaa falaha nisfun, xoolaha nus bay qaadanaysaa. Gabadha la dhalatay waa gabar shaqiiqad ah, waa isku hooyo isku aabe ama waa dhanacaabay ka timid. Falahaa, waxay qaadanaysaa wiilkaa dhintee kalaalaha ah gabartaa walaashiisee shaqiiqdana uu ka tegey nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay bar bay qaadanaysaa. Wahuwa asaguna yarihuhaa, waaba dhaxlayaaba. Haddii ayadu ay dhimato matalan, ukhtadii baa dhimatay, akh bay ka tagtay walaal, walaalkaa waa walaal shaqiiq ah, wax carruur ah iyo wax waalid ah oo ay leedahay ma jiro. Wahwa asaguna yarihuhaa, waa dhaxlayaa, xoolihii oo dhan buu markaa qaadanayaa. Waa goormee? In lam yakun lahaa walad, haddaysan walad lahayn. Fa in kaanataa, hadday walaaluhu noqdaan ithnatayni, fa in kaanata thnatayni, laba hadday noqdaan, falahuma athuluthaani, thuluthaan bay leeyihiin, saddex meelood lababay qaadanayaan. Iska ogaada, waa shaqiiqe.
Mimaa taraka, wixii uu ka tegey. Wa in kaanuu, hadday noqdaan ama ay yihiin, ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar isugu jira, labay ka bateen, wiilal iyo gabdho isugu jiraan, markaas sidii horaa loo qaybinayaa dhaxalka. Falidakari, ka lab, mithlu xadi luntayayni, laba dhadiga nasiibkooda la siinayaa. Yubayinu allahu, alla waa idin caddaynayaa, lakum adinka, an tadiluu, saydan u dhumin oo aadan jidka fiican uga leexan yuu axkaamta idinkugu caddaynayaa. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay kasta waa ku cilmi badan yahay oo markaa wuu og yahay. Yastaftuunaka, waxay kaa fidya dalbayaan rasuulkii Allow oo ay kaa jawaab weydiinayaan kalaalada habkay wax u dhaxli lahaayeen. Qul illaahu dheh, Allah yuftiikum, idin fidyoonaya idinkagana jawaabaya, filkalaalati, kalaalada dhexalkeeda. Kalaala waan soo tilmaana, waa qofaan farcay asal labadaba lahayn. In imru'un, shaqsi haddii halaka uu dhinto, laysa lahu aysanna u sugnayn waladun, walad iyo awlaad, walahu uu leeyahay ukhtun, gabar walaal ah, walaashii oo shaqiiqad ah, falahaa, waxay leedahay ayadu, nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay nuskiisa. Wixii uu ka tegay walaalkeed hadduusan walad iyo waalidba lahayn nus bay qaadanaysaa. Wahuwa asaguna hadday ayadu dhimato yarithuhaa, waa dhaxlayaa gabadhii, dhammaan xoolihii buu qaadanayaa. In lam yakun lahaa walad, haddaysan walad lahayn. Fa in kaanat athnatayni, haddii walaaluhu ay noqdaan labo, falahuma athuluthaani, waxay leeyihiin saddex meelood laba meel, mimaa taraka, wixii walaalkood uu ka tegey. Wa in kaanuu, haddii ay noqdaan ama ay yihiin ikhwatan, walaalo, kalaalihii dhintaa walaalo leh, rijaalan wa nisaa'an, wiilal iyo gabdho isugu jira, rijaal iyo nisaa isugu jira, rag iyo dumar isku jira, markaa dhaxalka habkii hore ee aanu soo tilmaanaa loo qaybinayaayo. Falidakari, ka lab waxaa la siinayaa mithlu xadi luntayayni, laba dhadig ah ama laba gabdho nasiibkooda. Yubayinu allahu lakum, alla waa idin caddaynayaa marka axkaamta iyo diinta iyo xukunka diinka saasuu idinkugu caddaynayaa. An tadiluu, ayadoo la nacay inaad dhuntaan, an tadiluu, saydan u dhumin oo aad xaqa iyo sawaabta u waafaqdaan. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday. Walba ilaahay waa ku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Shay walba ilaahay caalim buu ku yahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina, walaa taquuluu, ha dhihina, cala allaahi, alla dushiisa, ila alxaqa, xaq mehe wax kale ha kula hadlina. Inama almasiixu, masiix Ciise bnu Maryama, Ciisaa Ciise oo ibnu Maryama, Maryama canugeeda ahaa, rasuulullaahi, rasuulkii ilaahay waaye. Wa kelimatuhu, waa kelimadii ilaahay, alqaahaa ilaa Maryama, Maryama uu u tuuray xaggeeda. Wa ruuxun, waa ruux oo minhu alle xaggiisa ka ahaadaye. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa. Walaa taquuluu, ha ku hadlinoo ha dhihina, halaahatun, waa saddex ilaahyada. Intahuu, warkahara oo hadalkaa joojiya, wuu foolxun yahaye. Khayran lakum, khayr baa idinkugu jire, khayr bay idiin tahee saa ha dhihina. Inama allaahu, alla ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya, subxaanahu, wuu nasahan yahay alle. Nasahnaasaa u sugnaato, wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna lahu waladun, inuu walad yeesho, inuu walad u ahaado alle wuu ka nasahan yahay. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samaawaadka ku jira, wamaa fi lardi, wixii arlada ku sugan. Wakafaa billaahi, ilaahay ayaana kaafiya oo ku filan, wakiilan, wakiilnimo allah ka kaafiya. Lan yastankifa almasiixu, masiix kama santaago, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilaahi
Kama santaagayo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igtii la dhoweeyeyna ka santaagi maayaan inay ilaahay addoomma u yihiin. Waman yastankif, kii ka santaaga, can cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa,
Inuu Ilaahay addoon u noqdo, caabudo, qofkii ka santaagoo wayastakbir, isweynaysiiyo, ka kibraa, fasayaxshuruhum, waa soo kulminayaa Ilaahay, ilayhi xaggiisa, jamiican dhammaantood. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay, alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, fa yuwafiihim wuu u oofinayaa kuwaa Ilaahay ujuurahum ajriyaalkooda, wayasiiduhum wuxuu u kordhinayaa min fadlihi fadligiisa. Wa ama aladiina kuwii istankafuu santaagay oo wastakbaruu isweynaysiiyo kibrayna, fa yucadibuhum alla wuu cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum ayaga min duuni illaahi alla sukadiisa waliyan wax umuurahooda tawaliye oo maamula, walaa nasiiran iyo wax u kaalmeeya labadaba. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanun xujo oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Wa anzalnaa waan dejinay ilaykum xaggiina nuuran nuur iyo qur'aan mubiinan oo cad. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay, wactasamuu bihi alla cuskaday oo qabsaday, fasayudkhiluhum Ilaahay wuu gelinayaa.
Dhagaxiisa artay wa fadlin iyo fadli dheeraad buu Ilaahay siinayaa. Wayahdiihim waana hanuuninayaa, Ilaahay xaggiisuu kusoo hanuuninayaa, siraatan jid buu ku hanuuninayaa, mustaqiiman oo toosan. Yastaftuunaka waxay kaa jawaab weydiinayaan kalaalada dhaxalkeeda. Qul dheh Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaalati kalaalada arrinteeda. In imru'un qof haddii halaka uu halaagsamo ama uu dhinto, laysa lahu walad, waladna uusan lahayn, walahu ukhtun uu leeyahay gabar walaashiis ah, falahaa waxaa u sugnaaday leedahay xoolihii nisfu maa taraka wixii uu ka tegay xoolaha nus. Nus bay qaadanaysaa, albaabkii ka degaysaa, nuska kale cid Allah u keeno. Wahwa asaguna yarihuhaa waa dhaxlayaa. Hadday ayadu dhimato, walaal shaqiiq ahna uu yahay, owlaadna aysan lahayn, xoolihii oo dhan buu la tegayaa. In lam yakun lahaa haddaysan u sugnayn walaashii ayada waladun walad. Fain kaanataa ithnatayn, fain kaanat athnatayni, laba hadday ahaadaan gabdhihii, falahuma athuluthaani, thuluthaan bay qaadanayaan mimaa taraka wixii uu ka tegey. Wa in kaanuu haddii ay noqdaan ama ay yihiin ikhwatan walaalo, rijaalan wa nisaa'an wiilal iyo gabdho isugu jira, falidakari ka labeed mithlu xadi alunhayayni, laba unhayay laba dhadiga nasiibkooduu qaadan. Yubayin Allahu Ilaahay wuu idin caddaynayaa lakum adinka axkaamta diinka, ayadoo la nacaya an tadiluu inaad dhuntaan. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimun alla ku cilmi badan, caalin ku ah ee og buu markaa ahaaday. Suuratu Maa'ida. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.